Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne, aad baan kuu salaama. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi, naanaystaydu waa Qamar Suugaani. Waxaan ahay fanaan reer Hargeysa ah. Waxoogaa waan iska yaraa afdheer ah. Madaxweyne, waxaan u baahnaa warqad fasaxa inaad siiso, oon xataa haddaan doono xeryaha dowladda ku geli karo, ooda tidhaahda ninkaasi waa xor, waddanka markuu doonu ka bixi karaa, markuu doonu soo geli karaa, ninkaasi wuxuu doonu ku hadli karaa. Hal qof miyaanad fasixi karin, madaxweyne? Dadka kale oo dhan xidhxidh haddaad doonto, waxaad doonta xaree, waxaad doonta fasax, xab anoo keliya fasaxisi yaa.
Dhanka Amiish waa kasoo jeedaa saaxiibtee, because ani waxay i doqdo waa raacaa, laakiin Amiish joog hataa ku dhaho joog, ma fahantay saaxiibtinimada.
Mrs. Wall.
Waa la ismaqlo. Saaxiibtinimada waa la ismaqlo, waa la
Mrs. Wall, Amiish iyadaa hadlaysa, maafiyaan baad tahay adigu.
Haddii aad ninkaaga difaacanaysid iyo haddii lagaala hoos baxayo.
Adiga Mrs. Wall, gabadhan afhayeen uma tiida, ninkeeda iyadaa difaacanaysa, hadlaysa hadday
Walaalay, gabadha aniga iyada go-aanaa kala gaarnay saaxiibtinimadeena, ma fahantay? Qofkii may hadday i dhahdaa ninkan haraacin ma raacay, ani iyada saasaa ku ballana, ma fahantay? Dee saaxiibtinimadeena nin uma jarayso. Amiish.
Sababta ii sheeg, babe. Okay, sababta ii sheeg.
Go'aan baan gaadhayba, go'aan baan gaadhay.
Ayadii
Waxba kuma yaala, Qamaro, wallahi inaad intaasaan kuu sheegay.
Haye.
Go'aanka.
Waa yahay, Mrs. Wall haddaanay ila rabin iyadaan rabaa. Haye, su-aashaa ka jawaab. Waanay ahayn saaxiibtii, ha igu codayso.
Beste Mrs. Wall, wax kale ma jiraan dee, maxaa ka maxaa bedeli?
Ani ku jiri. Cabdiraxmaan.
Si fiican way kan.
Sheekh Cabdiraxmaan, mii maqashaa? Aniga adi koley arrintan ku faraxsanin.
Sheekh Cabdiraxmaan waa Ma soconaysa arrintan. Ma
Horta labadiina waa isfahansantihiin, kowdhi.
Way soo heshiiyeen labadan.
Si
Naga tag, wallahi naga tag, laakiin hor Ilaahay baan u hadlaynaa iyo habeen aakhiro.
anu laba May, anu laba qof isfahansan baan idin arkaa. Koleyna sheeke kale.
Eeg, Amiishyadu Go'aanku ka go'aa Amiishyadu afkeeda hanaga tiraahdo anagu Qamar ma rabo, markaasaan anagu garwaaqsanayna.
Kolleyna wax kale ii sawiran.
Laakiinse imika gabadhi waxaad ka dhigteen gabadhi ay go'aan u jaray, marka Amiish.
Amiish waayo, mawd hala wada galo, Amiish chance-ka hala siiyo. Live-ka dhan waan xidhaya hadday tidhaahdo Amiish Qamar ma rabo.
Ah, dee ma rabaa ku odhanaysa, si kale ku odhanaysa, waayo waan dhegaysanaynaa.
Odayo, adigu aamu.
Mee horta balyara aamu.
Wardaay aamusa ilaa adeer, laakiin maan la isqabanayn. Haye.
Su-aalan waxaan weydiinayaa Mrs. Wall. Miss Wall, ay fiiri. Walaashii aan jeclahaa tahay, saaxiibadaa tahay, sababta ay iigu diidays nin aan jeclaada maxay tahay? Ii sheeg. Halkaasaan ku weydiinayaa.
Abaa, anaa ku aqaanaa Amiishay, sababtaa kuu diidayana waa taqaanaa, waa ogtahay walaashii. Hataa anu xataa kaa celiyo sabab maba ku jiraba, because xataa kaa celiyo waxa waaye because adi ninaa jecleed aa kuu ogaa ninkaas ani marabi ninkaas, yacni maruu soo dhadhawaarabi aa qof kale uu keentay. Ani hal qof aa kuu qofkaas aa kuu qanacsanaa, qofkaaga iska aad, ma fahantay? Qamar birina qof kale uu jecli hu dhaa, ma fahanti, inuu meesha soo saaro. Qamar jaceylkiisa biyo cabaayo ka dhigta walaalay, ani walaashii tahay. Inaa waqti kaa lumo marabi.
Mrs. Walay, halkaad ka gubanaysa boogta nabar kaadda maqanaya haddaan fahmay, kow dheh.
Alqamarow, Qamarow, adigu inaa Amiish.
Mrs. Wall, laba ereynan dhahaa. Mrs. Wall, laba ereynan dhahaya.
Amiish weli go'aanka afkeeda iyada ha ka soo baxo, horta ha hadasho.
Already already Amiish way
Su-aasha weydiiso.
Amiish go'aankee ku hadlay.
hadashay. Already Amiish way hadashay.
Amiish.
Amiish way hadashay.
Maya, weli waa
Hadalkeeda way wadataa. Abti macaan.
Waya Amiish Marka waya Amiish chance kala siinaya, haye.
Abti macaan, hadalkeeda Amiish way wadataa, muuda laga wada galo, labada gabdhood iyagaa wada hadlaye.
Aniga horta waxaa ahaa qof oo maxaa la dhahaa, Qamar wax badan baan korka ilaalsanaya, laakiin markaas wuxuu ahaa.
Calanku Soomaali maaha, dhiigga
Ee Soomaali haddaa tahay, calankaas buluuga baa tahay dee, calankaas buluuga sooma qirsanid inaad tahay.
Fiiri, Xabiibi.
Ha igu qasbin. Ha igu qasbin.
Xabiibi. Xabiibi, waxaasaan ka dhacna koode, jeceelkeena noo soo celi.
Ani calanka buluugga ha igu qasbin de.
Xabiibi, waxaasaan ka dhacna koode, jeceelkeena.
Maya Qamar, calanka buluug soo Soomaali.
Calanka buluugaane, calanka buluugaane sanka ha iga gelin, laakiin anu Soomaali baan ahay.
Maya, waxaa ka wada calanka buluuga dee waa Soomaali.
Soomaalinimada ku faanayaa. Wiilka Xamar joogaa waa wiilka Xamar joogaa waa walaalkay, ka Gaarisa joogaa waa walaalkay.
Ani Soomaali waxaa la aqaana calankaas buluuga le waa aqaanaa.
Aniguna dhiigga aqaanaa haddaba.
War ma War Soomaali iyo Soomaali iyo Somaliland kala saaro heedhe, Qamarow.
War anugu Soomaalinima ka hadlayay, calanka ma hadlayndi.
War maaha waxaad ka hadlayso inaadan caddee ilaahay baa ninkaa dhiganiyo wey.
Waxaan ka hadlayaan ku caddaynayaa ayaanu calanka buluuggaa kama hadlayn.
Waxaan ka hadlayay dhiigga.
Maxaad kala wadaa? Mid markaa.
Waxaan ka hadlayay dhiigga inanta Jigjiga joogta inay walaashay tahay baan kuu sheegayay.
Taa ayaa diidan.
Inanka Dir Dhaba jooga inuu walaalka yahay baan kuu sheegayay. Ka Jabuuti jooga inuu Soomaali yahay walaalka yahay baan kuu sheegay. Ka Muqdisho jooga inaan walaalka yahay baan kuu sheegay. Ka Gaariso jooga inuu walaalka yahay baan kuu sheegay. Anu calan buluuga kulamaan hor cararin.
Intaaba kula gartay, intaaba kula gartay.
Fahantay? Inay geliyaan bay rabaan inay calanka buluuga ay la hor cararaan, ma fahanti?
Doodan intaad kaga baxdo.
Fiiri, calanka buluuga sooma aaminsanid inuu calanka Soomaaliya?
Maxaad uga baqanaysaa calanka buluuga haddaad dee taaba aaminsantihiin?
Maya.
Sheeg.
Anu Soomaali baan ka hadlayaa, calanka ma hadlayo. Intayna fahantaan baan u baahana.
Calan bay leedahay.
Weydiinaa.
Somalilandna calan bay leedahay ee calankaa ka meeraysantay.
War anu Soomaali baan ka hadlayaa.
Maya, calanka buluuga ma aaminsantahay inuu Soomaali yahay oo dhiig
Calanka Soomaalida kala saar.
Buluugaa qaado. Innaga kale noo daalan.
Eeg, anu sinji baan ka hadlayaa, dhiig baan ka hadlayaa, calanka ma hadlayo.
Calanka
Anu calanka ma hadlayo, dhiig baan ka hadlayaa, dhiigga.
Okay, sinjiga dhiig waxaa ka hadlaysaa Soomaalinimo aa ka hadlaysaa.
Yes.
Waagii hore waagii hore Dhegeyso Qamar, waagii hore halaa la ahaa, sax?
Anu calanka ma hadlayo.
Jabuuti ma jiro, wadan kale ma jiro, hal ahaa, Soomaaliya oo dhan hal eed, soo maaha? Before.
Weliba ana calanka buluugaa kuu keenay.
Before markuu hal ahaa, calanka buluuga soo ma jiri jirin before? Waagii hore.
Calanka buluuga anaa kuu keenay, markii dambena ana iskaga tegay oo mid akhtar iyo casan iyo caddaana keensaday. Ma dhib baa ku jira?
War fiiri, calankaas buluuga hadda ma aaminsan tahay?
Midhkaasuu caddee.
Tanaasulay oo calan.
Midhkaasuu caddee.
Dabcan horta Waxaa weeye ninkani dabcan horta saan ka hadlaynaybo, aan macnaha sheegnaybo, aan horena usoo sheegnay, aan haddana soo gudbinayna, waxay tahay ninkani horto waa nin mar waliba isku dayaayo in macnaha caqliyadda dadka macnaha mar waliba horta inuu soo jiito.
Calanka.
Sababta mataqaanaa? Sababta waxay tahay wax kalena ma ahan, ma jiro fanaan macnaha Somalilander ah mise Somaliland kasoo jeedo oo dabcan isku dayaaya mar waliba in macnaha intuu meel soo fadhiisto, weliba macnaha ninkaasi Muuse Bixiyo xitaa lala kaftamin, isku dayayo xitaa inuu la kaftamo, isku dayayo macnaha dadkii reer Somaliland inuu dhaho war jiqda a ku jirtaan kasoo baxa. Waxaa waaye hadda heer wuxuu gaaray inuu intuu meel soo fadhiisto u dhaho war Somaliland ma naqaane, calanka Soomaaliyeed waa naga badane, naga dhaafa. Marna wuxuu diidaa reer Somaliland buu diidaa, marna Soomaaliya uu diidaa, marba meeshuu doonuuna ka dhacaa. Horta waxaan leenahay dabcan horta muuqaaladiisa ninkani horta waxay mar waliba macnaha saameyn ay ku leeyihiin waxay tahay dadka reer Somaliland fariin inuu u dirayo. Laakiinse waxaan leenahay Qamarow, horta ninkaa tagtid Somaliland waxaan kaa wareysan doonaa in macnaha liinta horta dhadhankeeda maadaama hore usoo dhadhamiso kugu cusbeen, laakiin haddana inaa mar labaad noogu soo warantid. Horta waxaan leenahay ninkan warqadda uu codsaday wal Muusow sii meeshuu doona hala maree, bal hadalkuu doona ha dhaho, siduu doona ha dhaho, war wuxuu rabana ha dhaho. Yacni muuqaalkan kale oo hadda macnaha uu gabadhan hadda Mrs Wal uu la murmaayo markaan usoo laabtana, dabcan horta ninkani muuqaalkan aniga waxaan ka dhex arkay laba point oo raba inaan ka dhaho. Waa marka koowaade, horta dadka Somaliland weliba fanaaniinta in xoriyatul qowlka laga qaaday shacabka, inkastoo laakiin ay iska liitaan, laakiin oo maalin walba wax lagu sameynaya aysan loo yani aan yani arkaynin oo ay qarsoon tahay, laakiin fanaaniinta iyo dadka macnaha social banditka ah oo macnaha wariyaashii ay ku jiraan, markaad fiiriso waxaad arkaysaa in waxyaalaha lagu sameynayo ay tahay wax ka baxsan yani xuquuqda qofka islaamka iyo macnaha xitaa sidii yani qof aan xitaa yani islaam ahayn, xitaa qofka biniaadanka caadiga iska dhadi, xuquuqul biniaadanka xitaa inay wax iska baxsan tahay. Sababtoo ah nin fanaana leeyahay ma safri kartid wadamada qaar aan maarata Soomaaliya kamid ah, maamul goboleedyada qaar aad tegi karin, aan lihi karin Muqdisho ma tegi kartid, meelo qaar ma u tegi kartid, yani waxa hadallada qaar ma ku hadli kartid. Yani waxaa waaye waa qof yani la tarbiyeenayo, lama dhihi karo qof yani waxaa waaye hadalkiisa waxaa waaye hadal la dhihi kara maaha. Mideeda kalo in qofka macnaha xitaa cabsi heer ay ka gaareen in yani xitaa dadka qaar ay diinta inay u gafaan ay marayaan, ay dhahaan annaga si walboon macnaha ictiraaf ku heli karno wax walbaan u samaynaynaa, heerkaas ayay marayaan. Horta labadaas pointi macnaha inaan kala dhex baxo ayaan rabay. Labadaas pointi horta waa muhiim. Sababta mataqaanaa? Sababtu waxay tahay Somaliland had dadka macnaha kulley fanaaniinta iyo dad kasoo jeedo, maalin dhaweyto waxaan markaan kasoo hadlaynay Dayaxdan Uushe macnaha markuu dhahay Hargeysa la ii diiday ee showga inuu ku qabsadana, macnaha layliintaad cabaysa hadaa imaado, maadaama aad dhahday baddeena ima maxaad u tiri lagu qabsaday. Waxaan arkayay fanaaniin badan oo Qamar uu ka baxsan yahay keliya ee reer Somaliland ah oo Najmanashaado had maanta Nairobi joogta ee u horeyso, ay macnaha intay soo fadhiisteen ay macnaha caraatan iyo caay iyo macnaha Somaliland kuma baahni iyo waxyaala ay dhaheen.
Isla second day waxaa dhacday in iyaka wiil iyaka u imaaday maalinta ciidda, macnaha ay rabeen inay maarata meesha xafladooyinka ay qabsanayaan oo ciid yomul ciidka ahayd, in wiil DJ u imaaday oo weliba dowlad deegaanka ugu imaaday, in intii la xiray iyakoo qaylina ay soo istaageen. Cabdicajuuna ku jiray, ay dhaheen Maxamed Cirna ku jiray, oo ay dhahayeen annaga waxaa waaye saan nama qabato, maxay ta waxaan macnaha ay la soo istaageen. Dadkii shalay caraatankii caayda la soo istaagay ayaa haddana isla maalinka ku xigtay waxay haddana la soo istaageen: annaga maxaa macnaha dadka waddan ku dhashay manihin miya? Iyakii ayaa saa u dulman. Hadday maanta qof Somaliland maarata uu xitaa erey Somaliland xitaa waxyaalahan ictiraafka ku raadinaysa, dadka qaar hadday ka hadlaan xitaa waxay leeyihin caay, waxay la soo istaagayeen iyo caraatan. Hor dadka reer Somaliland waxaa ku jirto yacni cuqdad ah, yacni ma hadli kartid. Xitaa dadka qaar, dadka xitaa aana joogin wadankooda, inay maamulkooda xitaa aan joogin, inay xitaa dhahaan ma hadli kartid. Yani qof hadda reer Somaliland haddaa dhahdo maamul goboleed aad tihiin, way diidayaan. Xaggee recognized Somaliland ku aragna annaga iyadoo noqotay? Xaggeen ku maqalnay Somaliland ayaa yani wadan ah sida Soomaaliya hadda loo aqoonsan karo? Ma jirto. Qof hadda reer Somaliland markuu rabo inuu safro, waxaa arkaysaa inuu sharcigu isticmaalayo ay tahay sharciga tooska ee la yaqaano ee Somalian passport inuu isticmaalayo, waa wax la yaqaano. Laakiin dadka joogo Somaliland waxaa mar walba ku jirto yacni cadiifaddu, waxay mar walba raadiyaan inay macnaha dadka ku aflagaadeeyaan wax yar haddii laga sheego. Horta waxaan leenahay dadka 30 sano intii macnaha taalo been ah intii loo taagay, diyaarad loo kor saaray, la dhahay waxaa waaye dadkaas gumaadka idin geysteen waay loogu sheekeeyey. Waxaan leenahay waxyaalahaas ka baxa. War dadkiina waa idin jecel yihiin, reer Muqdisho idin jecel, reer Puntland oo idin dhawaa idin jecel, waxaa waye dadka dhan waa idin jecel, laakiin adinkaa dadka isnacsiinayo. War gabadha hadda gubadaaga Soomaaliya wayta la xiray, maxaa lagu xiray? Sidee macnaha loo bahdilay? Waan u wada jeednay. Markay soo baxday hadaladii ku hadlaysay, waxay tiri xitaa qoraal ay soo qortay: naag oyda ani ma ihi, waxaa ahay naag adkaysato, laakiin wax waliba igu dhacana. Waxaan macnaha mar walba aan leeyahay in dadka macnaha gumaadka laga daayo. Waa run hadalkaasi, dadka qaar weli waysan gabadha si aflagaadinaya, maadaama gabadha ay kamid tahay xisbiga macnaha ay kamid tahay Kulmiye. Waxaa leeyahay sidee uga noqotay? Macnaha waa in macnaha la caayay maraysaa, see Cabdicira macnaha hays ugu soo qaaday waxyaalahaasoo dhan. War qof kastoo xaq ma laha, meeshuu doono ma taageeri karo, meeshuu doono ma safri karo, wuxuu doono ma samayn karo. Maalin hore waxaa arkaya Qays Qaysar oo isaga laftigiisa hadda loogu hanjabaya oo la lahaa seed kusoo laaban doontaa, maadaama uu yidhi war aniga Somaliland iyo Soomaaliya, Muqdisho iyo Hargeysa, Muqdisho aan jeclahay, dadkay waa ogyihin waxaasoo dhan, meel waliba aan tagan waan sheegaa isagoo leh. Waxaan arkayay xitaa isagoo ku faanaya Dayaxdan inuu fanaaniinta reer Hargeysa joog uu ka fiican yahay. Waxaasoo dhan maxaa qasbayo? Dadka markay banaanka imaadaan, Hargeysa kasoo tagaan mise qayb kamid a Somaliland ay kasoo tagaan, kasoo baxaan, xitaa Puntland oo dhow ay imaadaan, waxay afka furtaan, afka labadii macnaha inay afka la taagaan, wixii macnaha ay ku jiro dhan ay banaanka soo dhigaan. Marka dadku waa dad la gumaaday oo u baahan iyaga xitaa lafsadooda in self confidence xitaa la siiyo. Horta waxaan leenahay muuqaalka hadda ayaan ku dheeraaday. Ninkan Qamar Sugaaniya waxaan leenahay horta xagga hadduu tago, horta xabsi isku diyaariyo. Muuse warqaduu ka dalbadayne inuu heli doono xitaa ilama ahan. Muuqaalka noo like gare, meel dheer noo gaarsii muuqaalka. Midka xitaa kulmi doona waxaan ku leenahay halkaan subscribe saaro haddii ay tahay markooda nagu soo booqatay, waayo channelka waa channelkaaga, annagana waxaan doonaynaa intaasi muhiim ayay noo tahay. Midkaa mid lamidka waxaan ku leenahay sidaas iyo nabadgelyo.